Nabadda Ceergaabo waxaa laga raadinayaan kow waa reerka Dhulbahante ee Naalaye Axmed iyo dadka ay deegaan wadaagta yihiin. Dadka hadda gogasha lagaga hadlayo Ceergaabo ee Warsangeli loo dhigayo waxa weeyaan waa gogol siyaasadeed, waa heshiis siyaasadeed, waa mid aan wax badan ka tarayn degmada Ceerigaabo iyo nabaddeeda. Cidda la isdilay waa Naalaye Axmed, cidda Ceergaabo ka maqan waa Naalaye Axmed. Iyagaa wax dilay, iyagaa wax laga dilay, iyagaa duulimaad iyo colaad ku maqan, iyagaa nabadda laga doonayaa. Laakiin dadka aan deegaan Ceergaabo ahayn oo yidhaahdo waa qabsanaynaa iyo meeshaannu la tegaynaa iyo kuwa hadda jooga, ninna waxaanu lahayn haysan maayo. Maantoo laga maqan yahayna nin walba gurigiisii ama dad ehela u hayuu ku ballansaday ama kiru ka qaataa, laakiin cid lagaga haysto xoog oo wax laga xoraystay ma jirto. Oo adeer, gogoshan aad leedahay beesha Warsangeli baanu ka rabnaa oo waa noo imanaysaa, hadday siyaasad tahayna waad garanaysaa meesha Warsangeli ka imanayo. Haddii ay tahay deegaanna, dee waxay u baahan tahay dadkaa ood wadaagta ah haddii ay wax nagu kala jiraan in la isugu yimaado. Waxaan rabaa anigoo hore uga hadlin maanta bal inaan tilmaamo markaan arkay qaabka wax loo wado, meeshii laga haaneedi lahaa ama laga geli lahaa ama nabaddu ay ka xidhmaysay aanay ila ahayn in loo wado. Nabadda degmada Ceerigaabo waxay u baahan tahay ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Nabadgelyada degmada Ceerigaabo, oo anigu Ceergaabo inta kolleyba magacayga iyo muuqayga garanaysa, noloshayda cimrigaa waxaan ka maqnaa 2 sannadood, sannadkii 1990-kii iyo 1993-kii. Inta kale waa joogay, hadday colaad ahayd iyo hadday nabad ahaydba. Ceergaabo ama degmada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag iyo Sool oo markii dambe laga gooyey waa meel taariikhi ah oo qadiima oo ummadda Soomaaliyeed inteeda badani ay abtirsiin ahaan ka soo jeedo. Waa meel colaad hore oo lagu tilmaami karo dagaalkii koobaad soo martay wakhtigii Daraawiishta, oo un malaynayo inaanay dadka inta badani malaysan karin deegaankaasi inuu soo maray taariikh aan wax nooliba joogin. Dagaalka dambe wuxuu dhacay dagaaladii 88-kii ilaa 91-kii socday, oo ay ahayd meel aan qaxooti laga aadin, dalka dibadda looga bixin. Dadkii halkaa joogay oo kala taageersanaa jabhaddii SNM iyo dowladdii waagaa dalka xukumaysay, iyadana aad iyo aad loogu riiqmay, oo intii dagaaladaasi socdeenba gudaha uu dagaalku ka socday. Maanta uma baahna dagaal saddexaad. Dad aan goobjoog ahayn oo waagaa aan dalka joogin ama aan jirinba iyo kuwo aan taariikhdaa la socon, tii horena ka sheeko qaadan, annagu kaana waa joogay, kuwa horena kuwii joogay baan soo gaadhay, ayaa maanta waxaad mooddaa inay dhaqdhaqaajinayaan dagaal iyo colaad aan loo baahnayn. Heshiiskaas iyo wadahadalkaa degmada Ceerigaabo iyo nabaddeedu waa mid loo baahan yahay, ay degmadu u baahan tahay, uu dadku u baahan yahay. Deegaamadaasina waa kuwo dad u baahan ee ma aha kuwo dagaal u baahan. Qolada colaadda ku baaqaysa uma suuro gelayso, qolada nabadda doonaysana waa sidaan anigu u arko sidii nabadda lagu raadinayey uma socoto. Nabadda Ceergaabo waxaa laga raadinayaan kow waa reerka Dhulbahante ee Naalaye Axmed iyo dadka ay deegaan wadaagta yihiin. Dadka hadda gogasha lagaga hadlayo Ceergaabo ee Warsangeli loo dhigayo waxa weeyaan waa gogol siyaasadeed, waa heshiis siyaasadeed, waa mid aan wax badan ka tarayn degmada Ceerigaabo iyo nabaddeeda. Sababtaanay uga tarayn, Warsangeli yay ishayaan, yaa gogasha Warsangeli dhigay, gogol yaa dhaqan ahaan loo dhigaa, yaa isugu imanaya, yaa la isugu heshiisiinaya? Dhacdo waa magaalo lagu dagaalamo, cid walba waxa soo gaadha dhibaato iyo qax iyo boob iyo dhac iyo dhaawac iyo dhimasho.
Nasiibkaasay kala mid ahaayeen. Markii ay waxaani joogsadeenna, dadkii ku soo noqonayay oo nin waliba siduu uga soo kaban lahaa bay dhibaatada la qabeen. Laakiinse colaadaa horena waa la garanayaa ciddii la isdilay. Cidda la isdilay waa Naaleye Axmed, cidda Ceergaabo ka maqan waa Naaleye Axmed. Iyagaa wax dilay, iyagaa wax laga dilay, iyagaa duulimaad iyo colaad ku maqan, iyagaa nabadda laga doonaya, iyagaa nabadda doonaya. Nabaddana cidima diido. Nabadda adaa ku nool, iyadu kuma noola. Nabaddiid waa nolol diid. Nabaddaasi haddii la doonayo degma Ceergaabo in laga sameeyo, dadka dalka ka dalkoodii ka maqan, dadka ay wax ku kala maqan yihiin ayay ku jirtaa in la galo. Lamana odhanayo iyagu colaad bay ku maqan yihiinoo dooni maayaanoo nabad ku iman maayaane. Deegaamadii waxna waaba ka joogjoogaanoo waa ku soo noqdeen. Waxa kalena waxay u baahan tahay in lagala hadlo. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa Ceergaabo degmadaas ciddii deegaanka ahayd ee dalku lahayd nabadgelyo, nabad baa looga hayaa. Walaalnimo iyo isu abti iyo derisnimo iyo walaalnimo unbay ku dambaynaysaa. Taas unbaynu rabnaa inaynu soo dedejinno. Laakiin dadka aan deegaan Ceergaabo ahayn oo yidhaahdo waa qabsanaynaa iyo meeshaanu la tegaynaa iyo kuwa hadda jooga, ninna waxaanu lahayn haysan maayo. Maantoo laga maqan yahayna nin walba gurigiisii ama dad ehela u hayuu ku ballansaday ama kiru ka qaataa, laakiin cid lagaga haysto xoog oo wax laga xoraystay ma jirto. Hadday beero iyo berkade iyo deegaan yihiinna, ninna gurigiisa lagu murmi maayo. Marka waxaanu leenahay si nabada ha ugu soo noqdeen, taa ha la lafaguro, taa ha la baadi doono, yaan la siyaasadaynin. Dad u xogogaala, u ehela, u xeerbeytiya, la deegaana xigana ha loo diro, oo dad hawshaa garanaya oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda yaqaana ha loo diro. Hadda beesha Warsangeliya laga hadlay Ceergaabo gosha loo dhigayo, oo yaa Warsangeliga la dega, yay isku ood yihiin, yaa wax ku kala jiraan? Hadda aniga meesha ka hadlaya yaa iga xiga oo Warsangeli iga ooda ilaa iyo xeeb ilaa iyo xadeed? Oo adeer, gogashan aad leedahay beesha Warsangeli baanu ka rabnaa oo waa noo imanaysaa. Hadday siyaasad tahayna waad garanaysaa meesha Warsangeli ka imanayo. Haddii ay tahay deegaanna, dee waxay u baahan tahay dadkaa ood wadaagta ah haddii ay wax nagu kala jiraan in la isugu yimaado. Anigu ma ogi khilaaf Warsangeli iyo deegaamada Ceergaabo oo anigu aan u ahay deegaan, anigayga halka ka hadlaya ma ogi wax allaale wax nabad loogu dhigo oo la wada hadalsiiyo, la heshiisiiyo. Dee qolada odhanaysa Warsangeli halana wada hadalsiiyo, yaan dhaqanka halkiisii laga qaadine ee beesha ah ee ay wax isku hayaan waa inay caddaysaa oo ka hadashaa. Warsangelina cidday wax ku leeyihiin waa inay caddeeyaan. Laakiin cidda ay caddahay ee aan caddaanta u baahnayni waa Naalaye Axmed. Nabadooda waa loo baahan yahay, wada hadalkooda waa loo baahan yahay, heshiiskooda waa loo baahan yahay. Waynu ku khasbannahay. Waxa aad doonayso difaaca dad iska celinta maatadaada iyo ummaddaada inaad difaacato waa dan adiga kuu gaara. Nabadda oo aynu doonaana waa dan aynu wada leenahay oo inaga dhexaysa. Aan isu taagno. Marka anigu qodobka maanta igu kallifay inaan halka ka hadlo waxa weeye, war nabadda aynu isu taagno. Nabaddu waxay ku dhammaanaysaa wada noolaansho, wada jir, wax wada qabsi iyo barwaaqo. Colaadduna waxay ku dhammaanaysaa aan heshiino iyo inta dhimatay dhimataye, inta nool ha loo taliyo. Halkaasunbay colaaddu ku soo dhammaataa. Tii uun baan leeyahay ha laga hadlo. Waxaan haynaa nabad iyaguna ay u doonayaan oo Naalaye Axmeda oo nabaddii Ceergaaba ay ka xidhmaysaa.